Oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqda in la sii daayey, markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celinaa dhaqankaas.
Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oon halkan idinkula wadaagnay arrimihiisa iyo xaaladihiisa u dambeeyey iyo xabsiga, xabsi ku jiritaankiisa iyo maxkamadda waxyaabihii ay ka tiri ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ala yidhaahdo. Cabdimaalik waxa uu xirnaa ugu yaraan 6dii bilood ee u dambeysay aan idhaahno ayuu xabsiga ku jiray. Dabcan siyaabo kala duwanna dadka way u kala falcelinhayeen oo qof walba iyo fikraddiisa ayuu ka hadlayey, walow maalmihii u dambeeyey ay jireen xaalado qabiil in wax lagu raadinayey oo markii dambe loo bedelay bahashu in ay dowlad ahayn oo u xidhan yahay ninkaasi khalad ama qabiil qoys uu u xidhan yahay, islamarkaasina taasina aysan ahayn wax xoogaa nidaamka dawliga ah ku yar habboon, dowladda Somalilandna ka yar caraysiiyey. Waxaan idinla wadaagnay dabcan odayaal ka hadlayey arrimahaasi oo markii dambe iyaguna la xareeyo, xarig ku mutoystay hadalka isaga ahaa iyo waxyaabihii qabiilka ay ku raadinayeen. Waxaa hadlay indheergaradka iyo sidoo kale wasiirada dowladda qaybo ka mid ah, iyaga oo sheegeen in Cabdimaalik cadaalad uu helayo, sharciga saxda ah iyo nidaam dawli ahna lagu sii daan doono haddii lasii daanayo, oo uusan ku salaysneen wax qoys iyo qabiil la xiriira midna. Haddaba maanta waxaa hadal laga sugayey oo aad loo dhegta loogu taagayey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo uu ku xirnaa Cabdimaalik Muuse in ay go'aan ka soo saarto xiritaankiisa iyo weliba wixii dembi ahoo lagu helay. Maxkamadda waxay ugu dambeyn caddaysay in Cabdimaalik lagu waayey haba yaraatee dembi, balse ay ahayd un haddii qof walba oo muwaadina markii lasoo qabto ay yani mudnaantiisa tahay in maxkamad la aadiyo si sharciga saxda ah wax looga ogaado wixii uu geystay inay wax ka jiraan eedooyinka la xiriiray. Baaritaan dheer kadib maxkamaddu waxay sheegtay in Cabdimaalik uu yahay bilaa dembi, islamarkaasina lagu waayey waxyaabihii lagu eedeynayey ee aadka u tirada badnaa. Cabdimaalik dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Mar waxaa la yidhi argagixiso, mar waxaa la yidhi waa qoom kale u shaqeeyaa, mar dowlado shisheeye u shaqeeyaa, marba si unbaa yani lagu bahalkiyenaya. Balse dowladda ugu dambeyntii iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo halkii uu ku xidhnaa ee Cabdimaalik ayaa waxay soo saartay go'aan ah in Cabdimaalik uusan lahayn dembiyadaasi oo dhan ee dadka ay ku soo eedeeyeen ama uu u xidhnaaba. Haddaba Cabdimaalik lama sii dayn, weli laguma dhawaaqin sii dayntiisa, balse maxkamaddu maanta waxay caddaysay in Cabdimaalik hadda wixii ka dambeeya sii dayn uu yahay, maadaama lagu waayey dembiyadii xoogganaa ee lagu haystay. Bal maxkamaddii iyo hadalkeeda iyo waxyaabihii maxkamadda ka soo baxay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, muuqaal halkaasi laga soo duubay iyo garyaqaan ka hadlay maxkamadda oo markaasina ka hadlayey arrimaha la xidhiidha ee baaritaankii lagu sameeyey Cabdimaalik Muuse. Bal muuqaalkani iyo garyaqaankani hadalkiisa ayaan idiin fasaxaynaa. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay tahay taariikhdu 3dii bisha labaad 2022-ka. Waxaan halkan idinku yeedhnay inaan bulshada la wadaagno saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay soo saartay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahayd saaka ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyey ee dacwaddiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalik waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saaka ayay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana saaka waxaan u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guul daraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay Oo dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku durayay tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi, oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karayo aanay hayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaaba macnawiya. Waxaan kiliibkaasi Cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culuma ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaan ku darayaa maragyadii ah xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar bay weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anagu ma naqaano. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaasi saas kusoo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba i racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisi aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celinaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la idhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalig inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ma jirtaa imika?
Waad maqlaysaan, waxa uu ka dhawaajiyey in Cabdimaalik haba yaraatee lagu waayey dunuubtii waaweynaa ee dadka ninba si uu u fasirayey. Qof kastana markii dembi uu galo xaq waxa uu leeyahay in maxkamadda la geeyo sida u dhaqsiyaha badan, wixii laga tirsanayo markaasi dowlad ahaanna si nidaamsan oo si dawli ahna looga gungaadho waxyaabihii lagu eedeeyey. Balse Cabdimaalik hadda waxaan arkaynaa maxkamaddu inay tiri waxba dembi ah waa lagu soo waayey. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa lagu guda jiraa sidii Cabdimaalik isagoo nabad qaba reerkiisii uu u tegi lahaa ee lagu sii daan lahaa. Waxyaabo badan ayaan halkan idinkugu soo gudbinay oo la xiriira Cabdimaalik. Waxaan rajaynayaa hadalkan hadalka xiga inuu noqon doono mid farxad leh oo in badan idinka farax gelin doono, maadaama nin muwaadin Soomaaliyeed oo markaasina ahaa samafale uu ku xidhnaa halkaasina ku dulmanaa. Sii deynta xigta iyo tan iyo warka xiga waxaan idinkaga tegaynaa mahadsanidin.